Heli jiray. Wuxuu kaga faa'iidaystaa waxa waa imaan qofku dhaqaale haysan. Hadduu Warsangeliya Dhulbaanta yahay, Majeerteenku waxay markay hayargaraynayaan waxay ku hayargareeyaan waymaada lacag haysan, waymaada weligaa shaqayn, waymaada fekerin oo madaxa wax kaasi yihiin. Eeg, waxay bal nimankaas ilaahan ku dhaar waxay leeyihiin waymu buuran yahay ama dheer yahay. Bal adigu eega Warsangeliga meeshuu jooga, ama waa nin buuran ama waa nin dheer. Waa waxay ku soo kaxaystaan Warsangeliga Dhulbaantaha ku keenaan baalkii wasiirada iyo xildhibaanada. Bal Ilaah baanu ku dhaariyey, bal 90% ka Warsangeli ama ka Dhulbaanto la jooga ama waa buuran yahay ama waa dheer yahay. Dadka iyo ummadda cilmiga leh waxay yahay, ninku hadduu dheer yahay maskaxda qaar baa ka maqan, hadduu buuran yahayna dee cudur buu la buriyay, waxbaa ku dhacay maskaxiyan, waxbaa ka siiya. Waa nin aan dareemayn inuu cunto cunayo, hoolaha cunayo. Aniga sidoo kale hadda way macaataada ma ku alfay uma noqonayo. Deni way eriya, war naga tag buu leeyahay, inkaan kugu dhacday khaatiyaan baan kaa taaganay hanoo iman. Haddaba aanu soo noqdo Deni iyo khudbadihiisi. Deni waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweyne ah, waa nin aaminsan dhulkan isagu inuu u taliyo. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, gobolkii Sanaag ahaa inuu intuu odayaal diro yidhaahdo waxay ka mid tahay, waxaa loogu dhaarana odayaasha ugu soo dhaartaan Somaliland. Hal nin oo siyaasiya kumuu darin. Madaxweyne madaxweynea la kulmee, markuu soo wacay Ciro ma odhan war madaxweynaan ahaye anaa kula kulmaaya. Odayaal baa nagu matela bay ku leeyihiin. Odayaasha kugu matelaa Ciro ma odayaal buu soo dirsaday? Soo isagu muu iman? Soo wasiiradiisii ma iman? Soo siyaasiyiintayda ma iman? Muster Denayow, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Somaliland ayaan waxaan siiyey Sanaag ka iibiyey? Waa hore wuxuu ka iibiyey Sool. Sool bay gadeen waa hore, xoogaa bay ku faa'iideen. Hadda maanta waxaa la gaday Sanaag baa la rabaa in la gado. Dadku ma fahmaya, fahma sheekada. In la gado baa la rabaa Sanaag. Waxaa la soo saxeexay inay calanka Somaliland, magaca Somaliland, qofka Sanaaga ka hor yimaada in lagu xukumo, hadduu ka hor yimaadana uu yahay dembiile, waxay ku sheegeen qaran baa odayaasha laga soo saxeexay. Isna waa ogyahay, soo saxiixuu yidhi, waa runtoodii. 200,000 buu siistay Sanaagoo dhan siistay odayaasha. Ilaah baan kugu dhaariyay day wuu diiday Warsangeli siyaasiyiintoodii, mana ka soo hadal qaadi karta. Miyaa artay nin soo hadal qaaday oo reer Sanaaga oo odayaasha ka hadlay inay fiican yihiin iyo maxun yihiin? Xitaa kamay hadlin, inay maanay meesha tegin kama hadlin. War Puntland xitaa may soo fadhiisan maanta, may odhan warna dhegayso, war nin weyn baa tahay, war madaxweynaa tahay, war gobolka Sanaag xagaad ku ogtahay may odhan. Way iska farfadhiyaan sida adhigii. He, waa sax weeye, sax sax weeye, sax weeye bay leeyihiin, sac bay tumayaan, sax weeyaynu ku jirnaay. Maanta intuu soo istaagay, Ilaah baan ku dhaariyay, ninkaa weyn xitaa hadduu yidhaahdo gobolka Sool, hadduu yidhaahdo gobolka la yidhaahdo, uu yidhaahdo aniga iga mid tahay, sharaf bay ahaan lahay. Intuu soo iyo ag istaagay xildhibaanadoo saa ugu jooda ayuu dad goonni raba inay u goostaan oo dhulkiisa iyo dadkiisa oo maanta Garowe agtiisa ilaa Boosaaso agtiisa aaminsan inay yihiin Somaliland ayuu baarlamaanka dhexdiisa oo sharciga laga samaynayey oo meeshii laga samaynayey intuu soo istaagay ugu mahad celiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dadku ma sharciga anaa aqoon mise anaa waalan? Puntland miyay ka tanaasushay markaa Sool iyo Sanaag? Maxaa anaga markaa nagu haysataa? Waqooyi Bari maxay nagu haysataa? Ila Puntland ba Somaliland ba u ogoshahay, innaga maxay nagu haysataa oo dheeraada? Waa xaasidnimo, waa cugdad. Waqooyi Bari intuu maanta soo istaago inuu yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda bahalkii Somaliland inay dhulkaygii qaadatay, imaan odayaal u diray, iyaguna siyaasiyiin soo direen. War wuxu manacasba. War horta ma jirtay fariid baan u malayn jiray, ma ku buuxo. Midha isma qabtaan, midha isma celiyaan, midha ma yidhahdaan waryaahay, war nin waalan baa tahay, dhulkaygii gobol shantayadii gobol maye. Xitaa haddayba rabaanba ay aaminsan yihiinba weli imay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid tahay, bal may la xisaabtamaan oo yidhahdaan maye dadkayagii xagaad ku ogey? Waa maxay heshiiskan dhacaya aynaan ogeyn? Waa maxay heshiiskan socda aynaan ogeyn? Waa maxay heshiiskan meesha ka Ceergaabo ka dhacay aynaan inagu ka mid ahayn, aynaan saxiixin, aynaan siyaasad ahaan uga fekerin, aynaan baarlamaanka ku soo celin? Kii baarlamaanka ee Dubays wuu iska fadhiyaa.
Walaalayaal aamusa, madaxweynihii baa soo galaye. Intaasuu yaqaanaa. Walaalayaal aamusa, madaxweynihii baa soo galaye, fadhiista walaalayaal, hadalka joojiya. Isagaa laga hadlayaa, dhulkiisi waa lagu gorgortamaya, dhulkiisi baa la baabi'iyey, dhulkiisi waa la bixiyey, waa qaxooti, baarlamaanka qaxooti buu ku yahay, uuna soo fadhiyaa. Walaale fadhiista, fadhiista walaalayaal, madaxweynihii baa soo galay, joojiya hadalka, joojiya. Waxaa iiga daran kuwa Warsangeli ee ku faraxsan. Waa heshi wuxuu soo diray ilaa 300 oo ciyaal uu lacag soo siiyo, yidhi meelaha ku qorqora, gool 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 gool. Kuwii Warsangeli oo iska raaceen gool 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 gool. Waxaan islaa generationka yaryar baa dab haysta, generationka yaryar baa caqli haysta. Kuwanaa dhalay, kuwanaa dhalay, nin iyo ninkiis leh, kuwanaa dhalay, caqli ma leh. Dhulbahantaa nacaayaya macaay baa waddankaaga oo dhan baa la wareejiyey. Intay soo waceen bay waxay yidhaahdeen, Yaasiinow, Dhulbahante muxuu noo cayna? Waa lagu caynaya, dhulkaaga baaba la bixiyey. Macay baa ku hadhay, adaa iscaaye. Go' intaa cad qaadatay baa tagtay dhulkaaga soo saxeexday. Cayda ku hadhay bal ii sheeg, cayda maanta kaa maqan bal ii sheeg. Cay aan Warsangeli ahayn adigu miyaad leedahay? Wiil yar baa tahay, dhallinyaraa tahay, maanta mustaqbalkaaga iyo dalkaaga wiilka yaro future-ka dambe ayaa lagu sii wareejiyey dhulkaagii. Annaga waxba nagama gelin, annagu dhaqaalana waa haysanaa, halkanna waa iska joognaa. Maxaa naga qayaalsiinaya? Waxaa naga qayaalsiinaya inaad dhallinyaradiinnu aad waxeshaan oo kii oday ahaa oo la cadaabi jiray oo cadaab ku dhintay oo dhulkiisii baabi'iyey imaa adigu dhul iyo dal heshid. Reer Waqooyi Bari markaa Deney ha iska caytamo, ha yidhaahdo waxay koobiyeeyaan nimankaa la yidhaha Isaaqay koobiyeeyaan, ay xagga inaga xigaa aynu colka nahay ayay koobiyeeyaan. Sool Bari hadday yidhahdaan, Sool Bari bay ku odhanayaan. Hadday kelmadiisa kuwa maaragtay la yidhahdaa nimanka waqooyi galbeed, marka allaaliya marka qof madaxweynahood yidhaahdo anigu waxa waan u aqaanaa meeshaa Sool Bari, dadkoo dhan Sool Bari ba iska adduunka oo dhan la qabsay. North East saa Sool Bari ugu hayseen dunida oo dhan qabsatay, dadkii yaacsatay, federaal bay ka mid tahay, federaal bay hoos tagtaa, federaal weeye. Idinkuna saasaad tihiin. Nimankii kalaa raacay, mid kale, mid iska mid la yidhaahdo Juxa. Juxa waa ninkii buugga qoray. Intuu buug qoray yidhi, balaaban ku dhahay ninka caqligiisa ee maanta wasiir ka dhiganaya. Wuxuu yidhi kalaab baan tegey Itoobiya ku yaalla, macsi hadda macsi buu ka sheekaynaya, buug buu ku qoraya hadda. Markaasaan wuxuu yidhi kalaabkii waxaan ku arkay gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan iyo gabadh Etoobiyaan oo qurux badan. Wuxuu yidhi labadiiba waa la hadlay, qabiil ahaan buu yidhi markaan eegay nin iga qabiilisan lahay ma abuuran, markaan eegay gabadhii Soomaaliyeed baan u hiiliyo kaxaystay. Waa macsi hadda. Kaasaa wasiira, kaasaa dad wax ka sheegaya, kaasaa dad aflagaadaynaya, kaasaa maanta wasiirka ah Puntland. Marka maxaad ka filaysaa ima ku caayo, ima ku ammaano? Waa caqligiisu waa saa. Ilaah baan kugu dhaariya, baleega, caqligiisu waa saa, taladiisu waa saa. Reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Reer Waqooyi Baryow, af, adin iyo gacan dhulkiina ku ilaashada. Waxaan arkaa dad badan oo iska waxaan weeye sidii u hadlaya baalkii oo dhulkiinna iyo dadkiinna imise ciyaal baa inka dhintay, imise dhalinyaro. Hadda nimankaa la yidhahdaa ma jeerteen, dadkiinni bay ku ciyaarayaan, dhiiggiinni bay ku ciyaarayaan, dhiiggiinni ciyaalkii bay dafirayaan idiin dhulka u soo dhintay, ciyaalkii bay dafirayaan marfaca lala dhacaayey, ciyaalkii bay dafirayaan maalin kasta iyo subax kasta la xidhxidhi jiray oo jeelka Hargeysa iyo Burco la geyn jiray. Waxay dafirayaan ummaddii soo halgantay oo dhiiggooda maanta lagu halaa, maanta gacmaha la, maanta u soo jahaaday dhulkoodii inay dib u xoraysato ayaa la dafirayaa, ayaa lagu ciyaar laga dhiganaya. Ha ka yeelina, ha ka aqbalina. Kii hadla afka kaga booda. Iyagoo hadda wuxuu khasaareeyey almost 2000 oo ciyaalah ayuu hayageliyey ninka la Deni uu lacag siiyaa bishii min 500 buu siiyaa. Anaama waan soo dhigi doonaa meesha warqaddii, waa lay soo diray, waana soo dhigi doonaa warqadda, qof qof iyo magaciisa iyo intuu siiyo iyo meeshuu degan yahay. Furdhiye, Furdhiyow, aamus, meeshan kuma shaqaynayo, waan fadhiisanayaa, kuma shaqaynayo. Derder geli wasiiradaada, dhallinyarada haayargaray inay gacanta ku difaacaan dhulkooda iyo maskaxdooda ay geliyaan in dhulkooda iyo dalkooda uu muhiim u yahay. Dhiirigeli, cid kale haraaragelin. Waxaana hubaa ciidan ku filan haddii la hayo Uu joojin waayo wuxuu wado ninka la yaa Deni abarkacba gurow waan ugu imanaynaa. Wallaahi maanan baryeen, wallaahi maanan tol lahayn, wallaahi maanan ka yeelin wuxuu wado. Sidii uu u qaabilay Galmudug markay laayeen oo afka ku dhufteen ayuu yidhi: "War waa dowladda, naga taga, dowlad baa tiinan dhaafa." Ay Gaalkacyo barhkii intay saa u jarteen ay dowlad ka dhigteen, ilaa xaggaa u gudbeen oo Galmudug ka dhigteen. War ma xishoodaan? War ma baqaan? Waa baqaane, ma xishoodaan? Aflagaadada maa daayaan? Ninka ugu dhowbay aflagaadada ugu xun yihiin. Dhulbahantow waa tal weeye. Dhulbahante maskaxdaa madhan. Walaalayaa, waa nacaa, wallaahi waa nacaa. Waagii waa yimaadeen oo lacag bayna siiyeen. 30 sano, 36 sano ayaynu gelinay Puntland. Waryaadhaheen Dhulbaantihi Warsangeli, 26 years, 30 years ayaynu gelinay Puntland aynaan shilin ka qaadan, aynu dowlad ka dhignay. Meye waktigeeni maxay naga khasaareeyey? Waa la soo dagaalanay, dhiig baynu la hurnay, naf baynu la hurnay, dhaqaalaynu la hurnay, waa u dagaalanay, heerkaasaynu soo gaadhsiinay. Maantana wuxuu kale intuu inaga dulboodo niman maanta garaacaya ciyaalka yaryar oo aad ogeed waxay dhibkay ku hayeen, inuu maanta ugu mahad celiyo dhiiggii dadka ay galeen, inuu maanta ugu mahad celiyo ciyaalkii maanta xabaasha ku jira weli ay dhiiggoodii weli ay bannaanka yaaliin, inuu ugu mahad celiyo ayuu Deni keenay. Ma ka yeelaysaan markaa? Ma ka aslaxaysaan markaa? Ma dhegaysanaysaan markaa? War waxaa dhegaysanina yaa laydinka dhaadhicin. War ummaddiinna iyo dadkiinna waa la baabiinayaa. Yaa baabiinaya? Kii kugu dhowaa ee kuu jira intaasaa baabiinaya. Iska ilow kuwa kale, waa cadow, waa ogtahay. Waxaad kala galabteen halkaasaad hargal ka saarteen, laakiin ka nacaska ah ee kugu dhow, nacaska kugu dhow oo walaalkaaya ugu daran. Ciyaalkiina ha ilaabina, dhallinyaradiinni dhimatay ha ilaabina, ummaddiinni ha ilaabina. Yaan been laydinka sheegin, yaan laydin waalin, yaan maskaxda laydinka qabsan, yaan meel iyo been iyo maalin kasta layna odhan annaga ayna xoraynay. Maxaa xorayn kartaan? Puntland 30 years baynu xoreeynay, 30 years baynu xoreeynay, 30 sano oo khasaara ah aynaan maalin shilin ka faa'idin ee dhulkeennii layno saynu iyagoo xoreynay, dhulkeennii la qabsaday oo dhulkeennii baabaa'isaynu dhulkooda u hagaajinaynay. Welina waxay rabaan inaynu dhulkeenni hagaajinno. Weli waxay rabaan inaynu dhulkeenna intaanu ka nimaadno dhulkooda weli sii hagaajinay rabaan. 30 sano weli xitaa abaal maalin intay soo fadhiisteen inooma abaalgudin oo ma odhan: "War 30kii sano maalintii 19 baalkii ilaa maanta, war saasaad noo gasheen, war saasaad noo hagaajiseen, war dowlad baa nala dhisteen, war waanta waa muhiim imaan dowlad ininka aan walaalanahay oo tolnahay aanu indhisno." Meeye walaaltinimada hadday walaaltinima jirto? Meeye tolnimada hadday tolnimada jirto? Meeye xishoodka hadday xishoodnima jirto? Ma inagaa xishoonayna? Ma inagaa tola markaa? Inagaa tolnimada wadayna miya? Iyagu tol ma yaqaanin, ilmaadeernimo ma yaqaanin. War run ma isu sheegna mise been? War cadowga koowaad ee North East waa Puntland. Taa aan isla garanno. Maanta kadib anigu afayeen baan ahay, yaan layga hor iman, yaan hee layga hor iman, yaan been dadka loo sheegin. Reer Waqooyi Baryow, yaanaan iska hor iman, yaan shacabkayga maalin kasta laga kaxaysanoo been loo sheegin, yaan shacabkayga la waalin, yaan laga kin waalin, yaan ruwaayada layniin dhisin, yaan ruwaayada layniin matelin. Hadday cidi ay caawisay cid, inagaa caawinay. Hadday cidi cod xoraysana, inagaa Puntland xoraynay, Puntland dhisnay, Puntland heerkaa soo gaadhnay, maskax iyo muruq gelinay. Siyaasiyiinteennii ugu waaweynayd baa Puntland fadhiday 20kii sano, 30kii sano oo mar kasta ku dagaalamaysay. Maye nimankii Hawiye mayagaa iska celin kara? Sacad baan iska celin karay. Leelkase, reerka la yaala Leelkase, maalinka Sacad bay ku sii daayaan iyagoo dowladda. Walaala dee adaa gardaran, dee jooji gardarrada. Markaase waxay soo qorayaan xaafadda Garsoor. Garsoor yaa degan? Tolo malkasaa degan xaafadda Garsoor baa la isku laayey. Waxay diidayaan inay yidhahdaan Gaalkacyaa la isku laayey. Hadda Hawiye oo dhan baa kusoo duulay nimanka la yidhaahdo Leelkase. Walaal, Garsoor iyagaa gardaran. Walaal, Garsoor waa gardaran yihiin. Waxaan u sheegayaa Leelkase, ka soo qaybgala Waqooyi Bari, way idiin furan tahay. Kaalaya, wax ka qabsada, kaalaya, imaadda, waa lagu isku darayaa. Lakaa xishoon maayo, waa la jarjarayaa, soo maaha? Wallahi waynu jaraynaa. Leelkasoo soo baxa, reer Bari wixii soo bixi karaa. Bal maanta odayaashii oo dhan oo nimankii la odhan jiray Beeldaajiyi maanta waxay fadhiyaan Boosaaso ay ka ooyayaan oo maanta uu leeyahay waxbaan soo xoreeya, guul baan soo xoreyey. 20 sano ka maqnaa, wuxuu ka soo maqnaa sanad iyo dheeraad. Billaah baan kuu dhaariyey, nimankaa la yidhaahdaa xildhibaanadaasi sawir bay weysitaan denaya. Xitaa ma odhan: "War intaad naga maqnayd maxaa ku maqnay? War intaad naga maqnayd maxaad hagaajisay?"
War intaa naga maqnayd xisaabtan ma jiro. Habarta hooyadiisa ama eedadiisa ee xaraaska fadhida ee gaajadu dishay ee dhaqaalaantu dilay ay dishay ee nabaddarradu dishay xitaa kalama xisaabtamin. Waa dhaafeen, waa ignore gareeyeen, maskaxda uma sii deyn, qalbiga uma sii deyn. War maxaasaa loo adkaysan karaa niyo? Baarlamaan waxa lama yidhaahdo waddadaa la soo istaagaya. Annagu ma naqaano North East bay ku waasheen. Annagu ma naqaano waxa la yidhaahdo North East. War la xisaabtan, annagu madaxweyneaanu leenahay, annaga taayada waxba kaama geline, shaqa kuma lihide, tii aad haysay baa burburisayey. Or intankaad ninka u tagtid la xisaabtan, annaga taayada iska daayay. Waxaa la rabaa in la wadwado oo la yidhahdo hebel wuxuu diiday waqooyi bari. Ee hadda waxay ku soo caanbaxaan markay waqooyi bari diidaan. Hadday soo tagaan halkaa mid buuran oo la yidhi Shariif, Shariif iyo Dhulbaanta meel iska soo galaan garan maayo. Shariif kaasay wadwadaan. Anigu neefta xitaa waa ku dhigan tahay. Anigu waxa weeye Puntland, Puntland, Puntland baanu nahay. Puntland waxaa kuma dari kara, hal kuma dari karo, wuxuu ku yahay kuma dari karo, sababta kuma dari karo. Anigu waxaan weeyaan markaas leeyahay yaa lagu qarciyo ko yararoo jirtaro abaar qaba ka dhacoosay, yaa lagu qarin, iska celi nin raga.